Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan kula wadaagayaa sideed cunto. Dabcan sideedan cunto haddii aad jadwalkaaga kusoo darto, baruurta jirkaaga dhex fadhiso, gaar ahaan unugyada baruurta jirkaaga xambaarsan, waxaa lagu khasbi doonaa in ay fatka iska sii fasaxaan. Haddii da ahaan aad ka weyn tahayna 40 sano ama 30-ka dhammaadkiisa aad ku jirto, oo dabcan ay soo dhowdaa waqtiyada menopauska, waqtiyada kala guurka, waqtiyada ay hormoonaadka jirku, dumarkan la hadlaa, ay shiftiga sameynayeen, amaba aan dhahno waqtiyadu ay dumarku dhiigga ka guuro, iyo aamin, cuntada nambar 5 ku jirto wax badana waxay ka caawin doontaa fatka waqtigan yimaada, gaar ahaan fatkan visceral fatka loo yaqaano, xubnaha waaweyn ee jirkana gudaha u gala. Intaan marka cuntada ugu horeysa aan u gudbin, waxaan rabaa hal codsi inaan kuusoo gudbisado. Iyo aamin, dad badanoo channelka daawado subscribe ma saaraan. Waxaan ka codsanaa, haddii maalin uu channelkan ku caawiyey, inaad maanta subscribe-ka aad ugu deeqdo, like-na aad saarto. Waa habka keliya aad noo caawin karto channelkan, insha Allahu tacaala uu meel sare ku gaari karaayo. Cunada ugu horeysana dabcan waa cuno meel walba laga helo, waa kalluunka. Kalluunka weliba qeybta jiirka ee salmonka loo yaqaano. Wuxuu hodan ku yahay salmonku waxa la yidhaahdo omega 3. Omega 3-gu wuxuu dejiyaa stresska unugyada baruurta. Sidoo kale wuxuu u fududeeyaa adipose cellska ama unugyadan baruurta xambaaro inay baruurtu sii fasaxaan. Cuntada labaad ma taqaanaan? Waa basbaaska. Waxaa laga yaabaa inaad yaab meel la fadhiso, aad isweydiinayso, "War basbaas muxuu igu soo kordhin karaa?" Ma ogtahay basbaasku inuu kor u qaadi karo qaabka uu metabolismkaaga ama dheefshiidkaaga u shaqeynayo, weliba daqiiqado gudaheeda, taasoo ku khasbaysa metabolismka, dheefshiidkaaga, in uu tamar kale oo badan uu gubo kuleelka basbaaska dartiisa? Saddexna waxaan ugu jira misirta, okay, digirta qayb ka mida. Misirtu brotiinka iyo fiberka sare ay xambaarsan tahay waxay keenaan in insulintaada ay hoos u dhacdo. Markay hoos u dhacdo aan ku leeyahana, in shaqada tirada badan ee dhiigga insulinta ay ka hayso in stabilization lagu sameeyo, in meel dhexaada la keeno, jirkana uu galo insulin sensitive. Hal midna waan rabaa inaan kuu sheego: cunooyinkan aan kuusoo sheegayo ma ahan de in cuno ahaan aad iskaga cunto, waa in portion controlkooda, okay, khiyaastoodana aad aad uga taxadarto, leanno haddii khiyaastu inta loogu talagalay ay ka baxaan, waad garanaysaa waxa meesha ka dhalanayo. Waxaa imaanaya dan inay cuntadu mar kale haddana sokor ay isku bedasho. Waxay dejisaa insulintu. Insulintuna waad garanaysaan, haddii la dejiyo wuxuu marxalad jirkaaga galaa uu baruurta gubayo, weliba waqti dheer. Afarna waxaa noogu jiro bataata macaanka. Mogta bataata macaanku wuxuu irdaha u furaa hormoon gaar ah oo loo yaqaana adiponectin. Waxaa la dhahaa waa master hormone. Hormoonkan wuxuu si toosa ula falgalaa u fududaynta carbohydrate-ka, cunooyinkan carbohydrate-ka la dhaho jirkaaga, waa bariiska, baastada, canjeeradii, wax walba burka cad ka samaysan. Jirkan wuxuu u fududeeyaa inuu si wanaagsan u isticmaalo carbohydrate-ku. Keliya waxaa daran jirka marka uu soo galo in fat loo rogo, laakiin adiponectinkan, hormoonkan master hormonka ah, wuxuu u fududeynaa in energy inta laga dhigo jirkaaga uu manaafacaad kale u isticmaalo, sidoo kalena carbohydrateku jirku laga saaro. Waxaa u dheer marka amarsiinta dabcan dheefshiidkaaga la amar siinayo markaad isticmaalaysid bataata macaanka inuu baruurtana gubo, sidoo kaleetana uu ku jiro marxalad baruur gubis ah. Cuntada shanaad waa tii aan u ballan qaado dumarka inta badan marxaladda 40 jirada kor u dhaafay, edamame. Edamame haddii aad af Soomaali u taqaanaan, insha Allahu tacaala commentiga nagula wadaaga. Edamamaha dumarku waxay ugu shaqaysaa sida waxay dhahaan estrogenka oo kale. Waa taqaanaan estrogenka iyo marxaladaha uu ka qaato hormoonkan jirka dumarka. Wuxuu kontroolaa dheefshiidka, wuxuu awood u leeyahay inuu jirka u tilmaamo halka uu fatka ku shubayo. Ogowna, dumarka wuxuu ku caawiyaa inuu keliyaha iyo caloosha iyo intuu fatka ka wareejiyo qeybaha hoose ee inta badan jecel yihiin inay xoogaa yar ay ku yeeshaan baruur. Dabcan qaybta hoose marka aysan baruurta jirku kaaga badnayn, ay baruur qiyaasa ay ku leedahay qofka dumarka ah, dabcan waxaa loo ku tilmaamaa in ay qurxan tahay. Laakiin waxaan ka hadlaya ma ahan baruurta xaddadhaafka ah ee si toos ah dumarka gaar qeybta hoose jirka kaga buuxsanta, oo inta badan mararka qaar keenta xanuuno oy ayagu kaligood dareemayaan. Estrogenka marka mar walba uu xaalad hoose ay ku timaado ama xaalad hoos u dhac ay ku timaado, Jirkaaga baruurta ma xajin karaayo. Waana sababta qofka markuu da'dan 40 jirka uu dhaafo uusan jirkiisa baruurta kaga celin karaynin. Waa estrogenkaas levelkiisa oo hoos usoo dhacayo. Edamamadana aaday kaga caawinaysaa haddii aad jadwalkaaga kusoo darto, maalinkiina waqti kamida aad cunto. Cuntada lixaadna waa looska noocan almondka loo yaqaano. Ogow, cuntada marka aanu cunayno, cuntooyin waxaa jira marka aad cuntid isticmaalo wax la dhaho TEF, thermic effect of food. Proteinka number one ah. Proteinku marka aad cunto 300 oo calories ah, waxaa laga yaabaa 40 calorieskaas ka mid ah ama 50 tamartaas ka mid ah in jirkaaga uu u isticmaalo in brotiinkaas looga shaqeeyo. Tusaale markaan ku siiyo, haddii 300 oo calories oo brotiina aad cunto, keliya waxaa kuu dhaadhacayso 260 ama 240 calories, halka inta ka koraysay 300 lagu gaarayo jirka uu kasii dhiganayo shidaal uu isla brotiinkaas uga shaqeeyo. Waxaana la dhahaa inta badan cuntooyinka TEF ka wata ama thermic effect of food ka wata aaday u wanaagsan yihiin, liannu jirka intuusanba gaarinba gubidda calorieska marxaladaha kale dheefshiidka, in cuntadii aad calaalinaysay dheefshiidkaagana uu ka shaqeynayay calories lagu gubo. Waxaad ogaataa marka looska nooca almondka loo yaqaano waa sidaasoo kale. Ma ahan TEF ka si toosa ugama fadhiyo, laakiin waxaa la dhahaa jirku ma awoodi karo calorieskaas looska aad ka wada helaysid in uu wada gubo. Tusaale ahaan, marka uu yahay looska aad cunaysid sacab loos ah oo ilaa 200 oo calories ah, keliya wuxuu jirka nafaqaysanaa 130. 70-ka kale waxaa la dhahaa si toosay jirka u gudubtaa, waxayna aadaa saxarada ama cuntooyinka banaanka loo soo saarayo. Sababta keenaysana waxay tahay jirku awood uma lahan inuu wada shiido. Adigu marka faa'iidada ka helaysa waxay tahay looskii waad ku raaxaysatay, dhadhankii iyo macaankiisana waad qaadatay, laakiin jirkaaga marka gudihiisa loo galana calorieski tirada badnaa uu xambaarsanaa waa laga saaray meesha, qeyb yar bis oo fatkiisa ka mid a yuu jirkaaga qaadanaa. Cuntadeena toddobaadna waa cunto Soomaalidu ay aad u necab tahay, waana khudaar. Waa waxaa loo yaqaano broccoliga. Dadka inta badan waxay mudaan caloosha ama baruurta caloosha ka saaran keliya inay tahay baruur un jirka iskaga jirto. Maya, mararka qaar waxaa laga yaabaa khalkhal hormoonaadkaaga dhexdiisa ka jiro inay waxan keenayaan, taasoo keenayso in gudaha jirkaaga uu ka jiro traffic jam. Traffic jam waad garanaysaan u maleynaa. Wadadu marka ay buuxsanto, baabuurtana aysan meelna kale ay kala aadaysa aysan jirin, waxaa marka macquul ah shaqada gudaha jirkaaga ka socoto inuu traffic jamkaas oo kale ka jiro. Waxaa kasoo qaadaa hadda beerkaaga sida inuu yahay securityga airportka oo kaleete. Shaqada securityga airportku waa in uu fududeeyaa dadka safka ku jira jamka, soo maha? Beerkaagana shaqadiisu waa inuu fududeeyaa hormonaadka oldiga ah, duqa ah, yacni waxyaabaha daxalaystay ee jirkaaga la rabo in banaanka looga soo dedejiyo, si marka dheefshiidkaaga uu u noqdo mid sifaysan, diyaarsan, una fududahay inuu mar walba fatka gubo ama tamarta jirka ku jirto uu gubo. Mararka qaar marka waxaa dhacda in estrogen badan ay meeshu jam inta uu ka dhigo, lanekana uu istaag noqdo, jirkuna gaar ahaan metabolismkaaga ay ku adkaato in uu wax tamara uu gubo, haddii uu gubayana si slow ah uu u gubo. Broccoliga marka wuxuu xambaarsan yahay maado loo yaqaano DIM, DIM. DIMka marka waxaad ka soo qaadaa waxa u fududeynaya beerkaaga in shaqooyinkan u yaalo si degdega uu u qabto. Wuxuu si degdega u fahmaa DIMku hormoonaadkan daxalaystay amaba loo baahan yahay in jirka banaanka looga soo saaro, inuu intuu fududeeyo, sidoo kaleetana uu banaanka dhammaantooda usoo wada saaro. Markuu marka jamkaas meesha ka baxo oo hormoonaadkan loo baahnayn inay banaanka usoo baxaan lasoo saarana, jirku wuxuu dib u galaa inuu si degdega fatkii u gubo, traffic jamki ama culeyskii jirana uu meesha ka wareego. Sideedna waxaa noogu jiro kalluunka noocan sardineka loo yaqaano. Inta badan anigu ma cuno, Kenyaanka waxaan arkaa badanaa aaday u isticmaalaan kalluunka noocaas ah. Dad badan waxay aaminsan yihiin marka laga hadlayo calciumka ama vitamin D-ga in keliya lafaha loogu talagalay, laakiin marka laga hadlayo adduunka weight lossku, vitamin D-ga iyo calciumku waxay u shaqeeyaan sida, tusaale haddaan kusoo qaado, waxaan isku daya tusaale inaan wax kugu fahantiyo, managerka bangiga oo kale. Waxay mar walbo wax u sheegaan cellska, unugyada jirkaaga, sida ay wax u qabsan lahaayeen.
Ayagaa maamulo, mar walbana amarka bixiya, energyga iyo tamarta ay xambaarsan yihiinna u sheega siday u gubi lahaayeen iyo meesha ku isticmaali lahaayeen. Haddaan tusaale yar ku siiyo, bangigu waxaad garanaysaan wuxuu leeyahay khasnad yar oo lacagta lagu kaydiyo. Khasnadaas inta badan managerka bangiga yaa furihiisa haaya. Calciumka iyo vitamin D-ga waxaad ka soo qaadaa marka jirkaagu inuu leeyahay khasnad sidaasoo kaleete oo fatka lagu kaydgareeya. Furihiisana waxaa haaya vitamin D-ga iyo calciumku. Haddii iyagu ay meesha ka maqan yihiin, ogow khasnadaas weligeeda lacagtana way ku juraysaa, lacag kaloo ziyaadana ma gelayso, cid ka soo saari kartana ma lahan. Laakiin markuu qofka vitamin D-giisa uu on point yahay, calciumkiisana uu on point yahay, waxaa dhaco in khasnadaas baruurtii ku jirtay banaanka looga soo saaro. Marka mar walbo vitamin D-guna waa furaha khasnada lagu furi lahaa, calciumkaagana waa signalka tusin lahaa in baruurtaas signalkeeda la bixiyo. Bedelka marka jirkaagu uu baruurta keedin lahaa, waxaa bilaabaysa marka jirku inuu baruurta fasaxo, inuu isticmaalo, in jirkaaga tamar looga dhigo baruurtii, saasna ayadoo neef ahaan ahayd banaanka usoo baxdo. Keliya marka nafaqo ma cunayside, waxaa jirkaaga amarku siinaysaa inuu baruurta uu xambaarsan yahay uu gubo. Hal midna xusuusnow: cuntada maalinka waqtiga ugu horeeya aad cunaysid mar walba ayadaa go'aamisa maalinkaaga siduu noqon lahaa. Isku day subaxii markuu waaga kuu baryo cunooyinkan aan ka soo hadalnay in ay qeyb ka yihiin quraacdaada, amaba haddii dadka intermittent fastinga sameeyana khadadaada aad kusoo darto. Waa walaalka Kusabriga kulaha. Dabcan haddii aad ilowday mar kale subscribe inaad channelka dhahdo, subscribe samee. Haddaa intaan ila soo gaartay, commentiga igula wadaag: "Coach, intaanan kula soo gaaray." Insha Allahu tacaala wax kaa farxiyan kuu soo diri doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.